Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, Jabuuti. Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa la kulmay gudoomiyaha Baanka Qaranka Itoobiya, Mudane Mamo Meherota, halkaasi oo ku dhex maray wadahadal ku saabsan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xidhiirka labada baan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kalena agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Qaasim Dalmar, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee wadanka Jabuuti, Mudane Axmed Cusmaan, iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee wadanka Jabuuti, Xasan Muuse, waxaanay ka wada hadleen wada shaqaynta labada baan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oo muddo dheer xidhiir iskaashi lahaa. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Qaasim Dalmar, ayaa dhanka kale booqday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo kula kulmay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya uu kusoo dhoweeyey Mudane Barkhad Maxamuud Kaariye. Sidoo kalena wafdiga agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ayaa booqday safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay wadanka Jabuuti, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xidhiirka dadweynaha iyo arrimaha dibadda ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Euro,